Iyo agagaarkayga iyo gobollada u dhow numberkoogu waxay ahaayeen 10. Waxayna la joogeen muddo ilaa 10 ilaa 20 cisho ah. Marka qaliino kala duwan oo kaadida iyo saxaradaba isugu jira ayaa loo sameeyey. Alxamdulilah, way bogsadeen. Hadda waxay diyaar u yihiin iyagoo faraxsan oo qoslaya oo wejigoogu sidii ka duwan yahay inay ku noqdaan dhulkii. Annaguna waxaan ugu talagalnay inaan la qaybsanno farxadda walaalihiin, u muujino saan usoo dhaweynayno. Kolley centerkani wuxuu u furan yahay dhammaan ciddii xanuunka isku furanka la jiifta ee u baahan gargaar in la siiyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay haddii jeer inaan caawino, aan u qabanno waxyaabo badan, aan muxuu ahaa u fudaydino, qaliinka u fudaydino. Kolley shaqaalaha caafimaadka ee halkan ku qorana waxay diyaar u yihiin mar walba inay u adeegaan dadkooga, oo ugu horeeyo Professor Qaws oo ka madaxa cusbitaalka, iyo Dhakhtar Muumin oo la shaqeeyo, iyo Ibrahim oo qaybta suuxinta u qaabilsan, iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee xaruntan ka shaqeeya.
Waa laga hadlay. Runta marka la sheegana waxa weeyaan shaqaal dadkani maaragtay shaqaale waxay ka yimaadeen baasha maxaa ahaydeen Kismaayo iyo magaalo kale. Halkeed kalead ka timaadeen? Kismaayaad ka wada timaadeen, alxamdulilah. Jilib bay ka yimaadeen, sax. Marka insha Allahu si khayr la ayay ku dhamaatay. Laba hablood baa laga yaabaa inay hadhaan, iyagana wiigga dambe ama midda labaad wiigga dambe ayay iyakuna raaci doonaan insha Allahu, ama qolada markay imanayso unbay qalliinkoogu raaci doonaa oo ay raaci doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo muhiim ahoo in laga hadlaa, horta hawshu waa sida aad ogtihiin, waa markaa qof kasta oo dhibtaa qabaay wuu imanayaa, waana free. Marka taa inaad maskaxda gelisaan, dadka kalena aad u sheegtaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax kaloo badan la sheegi maayo. Markaa kulli sidaasaan.
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cisbitaalka Allaale uu guddoomiyaha u yahay Doctor Qaws iyo maaragtay shaqaalaha kale la shaqaynaya ee samafalka intaa leeg ee fuliyey. Waxay iminka ii sheegeen in xanuunkani uu ku yaraaday Boorame iyo agagaarkayga ilaa waqooyiga ama Somaliland inuu ku yaraaday, taasna iyagu ay maaragtay sabab u yihiin. Marka waxaan leeyahay waan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro dadka walaalahooda ay u gargaareen ee xanuunka la dhibanaa, ee maantana wujuuhdooda faraxa iyo maaragtay raynraynta iyo caafimaadku ay ka muuqato, ee weliba ka yimiday Soomaaliya geeskeygii ugu hooseeyey, Kismaayo ka yimiday. Marka taas waxayna tusaysaa inay yihiin dadka Soomaaliyeed dad walaala ah oo aan sinaba u kala maarmaynin, marka oo ah dad ummad keliya ah oo isku dhaqana, isku diina, isku afa. Waad arkaysaanoo qofkii Kismaayo dhibtu ku heshay ayaa Boorama oo darifka kale ah maanta loogu gargaaraya iyagoo faraxsan ku noqonaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna maaragtay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro, dhibta iyo mashaakilka ay ku jirtana Ilaahay ha ka saaro, walaaltinimadii hore iyo isjacaylkii horena Allah u soo celiyo. Waxaa kaloo walaalaha iyaga maaragtay bukaankaana kula dardaarmaya inaad idinkuna dadka kale ee dhibtaa qaba inaad gaadhsiisaan inay jirto meel wax loogu qabanayo oo maaragtay loogu gargaarayo oo aan lacag laga doonayn oon waxba la weydiinayn. Kolley fariin badan baad qaadaysiin idinkaba waxaa idin soo gaadhsiiyaan malaynayaa kuwii hore halkan loogu sameeyey baa idinkana idin soo gaadhsiiyey, idinkuna inta kale ee xanuunkan la dhiban sii gaadhsiiya insha Allahu tacaala.
Meelahan dhan aniga xanuun baan u nimid halkanayto, ilaa muddo baan xanuunsanaa. Xanuunkaas oo kamid ah kaadida heesta iga xanuunsanay, muddana waan la xanuunsanaa. Dhakhaatiirta waxaan halka ka salaamayaa Doctor Qows. Waxaa halkaa naga soo dirtay doctorteena Farxiyo baa halkaa inaga soo dirtay. Dhammaan dhalinyarada halkan imaan anu nimid oo dhakhaatiirta dhammaan baa halka ka salaamaya. Alxamdulilah.
Bisin waxaa laga bilaabay baraka male, bisin waxaa laga bilaabay baraka male.
Birweeyaan oo islahaan ku badbaadiya ee waanu baranay ee baxsoo baska dhaga xijaab. Digtoor Qaws iyo dhamaahaan wiilasheenna waacan dhalinta dhammaanteeni halkahan baan oga mahadcel.
Inuu hadda caafimaad aan farxsanahay oo caafimaad aan qabo, cudurka Ilaah iga qaaday. Inta muslim, intii ummadda Nebi Maxamed oon cudurkaas hayana Ilaah inuu ka qaado. Halkaan muxuu ahayto aan kusoo jeedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bisin waxaa laga bilaaweynin baraka male, bisin waxaa laga bilaaweynin baraka male, eburweeyaane ragow baska naga xijaab. Ditoor waad mahadsan tahay, waana iga mudnayd. Ditoor waad mahadsan tahay, waana iga mudnayd. Salaanta koowa, mudnaanta koowaad ayaa kaaga dhigay sharaaf, mudnaanta koowaad ayaa kaaga dhigay sharaaf. Shamsooy ku dhiibayay xaadka siman lahay.
Xanuunka fistulada inta badan horta xanuunkan waxaa keenaa inta badan dhalmada oo qofka yani obstructive laborka waxaa loo yaqaan, oo muddo dadkan u badanna dadkan baadiyaha oo muddo yacni ay fooshu ku raagto, markaas ayay dadku develop garayaan. Waxaa haddaba dadka inta badanna soo maraya ay u badan yihiin dad muddo lasoo noolaa xanuunkan oo nolosha ka dhacay, aad mooddo inay nolosha ka dhaceen. Marka ay halkan yimaadaan ee halkan ay ka tegayaan iyagoo caafimaad qaban, waxaad arkaysaa wejigii ay ku yimaadeen iyo weji ka duwan iyagoo oo kala tegay run ahaantii. Waana dadka u baahan yacni in loo gargaaro ilaa xad, because of waxyaabo badan oo waxaa ku yimaada noloshooda ah oo ay ka mid yihiin depression, in qofka isolated laga dhigo, bulshada oo kale uu ka dhex baxo. Waxyaabahaas ayaa ee inta badan ku yimaada. Run ahaantii markay halkan yimaadaan, wejiga ay la yimaadaan iyo maanta wejiga aad arkaysiini faraq weyn ayaa u kala dhexeeya.
Walaalkay Doctor Ibraahim Saciid Cusmaan Qaws oo runtii hawshan mahaddeeda iska leh. Keliya maaha inuu mataqaanaa qabto uun ama uu dhakhtar qaliinoo dadka mataqaanaa daaweeyo ama qaliinada u sameeya uu yahay, laakiin waa aasaasihii runtii centerkan intaasoo qof maanta wax loogu taray. Waa aasaasihii fikirkeega iyo dhismaheega lahaa. Markaa kolley waa sunatu xasana uu jideeyey, waana wax kolley noqon doona nolosha dhisnaan doona, shaqayn doona insha Allah. Marka isaga waxaa leeyahay ajri xasanada ka siiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wax mataqaanaa adduunyada kaga tegayo, aqoontiisa inta uu gudbiyey, uu dad badan u gudbiyey, iyo centerkaa dhismihiisa iyo waxyaaba badan oo kale oo aynu garanayno inteena. Runtii sida aynu ka warqabna, xanuunkani waa xanuun dhalmada ka imanaya. Aadna waad u daayartihiin. Mid un baan idin odhanayaa, dad wada daayar baad tihiin. Dadka ku dhacana inteeda badan waa dadka daada yar. Dhalmada koowaad buu inta badan ku dhacaa. Waxaa keenayaana waa service xumada dalka taalla. Hooyada oo aan maanta xanaanadii iyo wixii ay u baahnay, servicekii la siiya u baahnay, aan dalka ka jirin, dalkaa burburay ee maanta meelaha wax lagu qaban karayaa ama mataqaana hooyada qaliin loogu sameynaya, markay qaliin u baahato dhalmadeedu noqoto, loogu samayn karayaa kooban. Haddii ay soo gaari weydana, waxaan iyo wax lamid iyo wax ka daran bay la kulmayaan iyo dhimashaba. Waxaan idinka idinku boorinayaa uun noloshii baa dib ugu noqonaysaa insha Allah. Waxaad noqon doonta halkii aad ka bilowdan baad ka bilaabi doontaan. Waa daayartihiin oo intiina badan dib baad uur yeelan doontaan, ood weli dhalmadii waqtigii baad ku jirtaan, waad sii wadi doontaan insha Allah. In badan baad sii samayn doontaan. Intaad sii samaynaysaan waad garanaysaan dhibta say u dhacaysa iyo maanta waad ka dharagsantihiin, waad garanaysaan. Idinku idin soo gaadhay, idigaa mujarabkiya. Marka ay hawshaasi timaadad uur yeelata insha Allah, meeshaad ku badbaadaysa halka intay doontaa kuu jirto maanta waad halkaa tagtaa, waad cidlo dambe ku fooliya guur dambe hoostiisa. Waa tacabkaa dadkaad idigeliyey, dhakhaatiirtaa idigelisay, cid kastoo id ka qayb qaatay ilaa dirwalkii soo qaaday, tacabkaa uu idigeliyay aydaan khasaarinin, uuna berito xanuunkii soo noqonin. Way haddaad halkii ku foolataan, haddana wuu soo noqonaya xanuunkii. Taa waana ka digtoonaataa number one, ood fahantaan waxaan inuu dhalmada inaad markaa aad haddeed weliba imika oo haddana aad qalliinka laydin sii sameeyena, waa qasab inay hadhow meeshaad ku dhalaysaan meel qalliin laydinku samayn karayaa noqoto. Intaan baan idinka idin odhan lahaa. Ummadda kale idinla mida waxay ku dhacayana wax laga badbaadi karo dawale.
Oo sidaa idinkiba aad uga daweydeen uga dawoobayaan, iyagana inaad mataqaanaa wacyigelisaan ood u sheegtaan oo taadaan taga meelaha wax laydinku tari karayo. Intaas maan idin oran lahaa. Kuley dee centerka iyo dadka shaqeeya, shaqaalaheena intoo dhan waan wada mahadnaqayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan, haddii aanu nahay dhakhaatiirta gobolkan oo ku hadlay afka isku daya wasaaradda caafimaadku inaga maqan maanta iyo afka dhakhaatiirta iyadan mataqaanaa, ama centerka ha noqoto ama meel kale ha noqote, aad baan idinsii waan soo dhaweyna markii hore, iminkana waan idinsii sagootaynaa idinka. Hadday cididka waa laga yaabaa dadka qaarkood in qalliinku mar iyo laba iyo saddex au ku qaato si hawshooda loo dhamaystiro oo ka cusaadaan. Qof hal mar buu ku bogsan karaa, qof laba mar buu ku bogsan karaa, qaar baa ilaa saddex afar jeer oo kale qalliin gali karayo, sidaas ku tegi karaya. Marka haddii qaarkiin ka mid yihiin ay qalliin labaad u baahdaan, iyaguna way sabrayaan, because arrinkaas wuu dhamaanaya, waana hubaan inuu xalilma insha Allah mar haddaad ka joogtaan.